Ruuje, waxaad la socotay ilaa xalay sawirada la arkayay xisbiga Kulmiye. Markii golaha la soo galayna waad ka codaysay, dad badan waxay ku noqotay arrin mucjisa. Bal sideed u aragtaa?
Xisbiga Kulmiye waanahay xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, xildhibaan ka soo baxay Kulmiyaanahay. Laakiin golaha marka la fadhiyo, xildhibaanku aragtidiisa uu isleeyahay danta qaranku halkay ku jirto, siduu inoo sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare, ayuu ka codeeyaa. Sidii aan danta qarankeen ku dhaartay u arkay baan u codeeyey. Mar walbana taasaan u codaynayaa. Danta qaranka waxaan u arka mar walba, anigoo aan qof eegin oo xisbi eegin oo qabiil eegin oon wax kala eegin oo danta qarankuun eegaya, taasaynu isku baranaynaa, taasaana inoo ballana.
Xildhibaane, sida sawirada xalay ka muuqday, Faratoon ciddii taageersanayd ee uu soo bandhigay qayb ayaad ka ahayd. Ma markii golaha aad timi ayay wax kugu dhasheen oo isbeddeshay? Maxaa siiya, maxaa khaldan?
Aan ku sheexo, Faratoon waa saaxiibkay. Laba xildhibaan oo golaha wakiiladaa baanu nahay, laba xildhibaan oo xisku xisbiga baanu nahay. Xalay waanu wada joognay, iminkana waanu wada joognaa, hadda mar dhowna waanu israacaynaa, waanu wada soconaynaa. Laakiin taa codka kuma xidhna, codku ikhlaas iyo diin buu ku xidhan yahay, taasoo ah danta qaranka maxaad u aragtaa? Anigu nin loo yaro baan ahay. Danta qaranka waxaan u arkaa isu dheelitirka hay'adaha dowladda, taasaanan coday in hay'adaha dowladda noqdaan kuwa ismiisaama.
Xisbigaaga iyo adiga oo xisbiga Kulmiye ka soo baxa, xildhibaane, dhinac bay ahaayeen. Ma aaminsan tahay xisbigaagii inaad ka leexatay oo meel aan xisbigaagii xildhibaanadii aad ka soo wada baxdeen aanay raalli ahayn inaad adigu martay?
Horta waxaa la raalli gelinayaa xisbiga maaha, waa Ilaahay. Anigu Ilaahay baan raalli gelinayaa. Xildhibaanada saddexda xisbina iyagoo isku jira, mid walba saddexda xisbi xildhibaano ka soo baxay baa ayaa guddoomiyaasha u codeeyey. Keligeenna maan ahayn nin xisbigiisa la aragti noqon waaye. Xisbi walba, dhinac walba, saddexda xisbi way ku dhammaayeen, waana golonnimo, golonimaa lagu codeeyey iyo qof iyo xildhibaan walba siduu danta u arkayey.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin guul taariikhiya Somaliland ay gaadhay. Waxaannu ummadda Somaliland ka codsanaynaa, culays baa maanta na fuulay. Ilaahay kitaabkiisii baannu ku dhaarannay, codkiinni baad nagu aaminteen, milic baad noo istaajteen, dalka iyo dadka iyo diintaannu u dhaarannay. Mas'uuliyad tii hore ka weyn baa imminka na saaran. Faratoon lagama guulaysan, Kulmiyana lagama guulaysan, Waddanina muu guulaysan, Ucidna muu guulaysan, qaranka Somaliland baa guulaystay. Waxaynu doonaynaa inaynu dareenno waxay naga wada dhexeeyeen, wada leennahay inay Somaliland tahay. Somaliland quruxdeedaynu ka wada shaqaynaynaa, Somaliland cadaaladdeedaynu ka shaqaynaynaa. Sidii shicibka codkoodii noogu aamineen ayaannu weli alaa ka ammaanadii u haynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu ammaanada nagu asturo, naga dhigo kuwii mas'uuliyaddooda garta, kuwii idiin shaqeeya. Shacbiga, culimmada, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwanee bulshada waxaannu ka codsanaynaa inay noo duceeyaan. Maanta wax lanoogu hambaliyeeye maanu samayn, dhaar baannu isa saarnay. Noo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waabaa idiin bariyey, markaa idinkuna waxaad qaadaan waabaa bariyey bilicsan arooryo bacsan.
Shacabku isbeddel buu doonayay, wuxuu doonayay inay ka dhabeeyeen oo ixtiraameen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa guulaysatay golaha fulinta xukuumadda laftiisaa guulaystay, waayo wuxuu helay walaal markuu qaldan yahayna qabta, markay quma yihiinna quweeye oo garab adag siiya bay heleen. Waxaa guulaystay dadka danyarta ee nacay dowladnimadeenna, ee ku nacay inaan mas'uuliyadaha lagu xisaabtamin, inaan layskaga daba tegin hantidii qaranka, kuwaasina way guulaysteen. Waxaa guulaystay ciidanka noocyadooda kala duwan baa guulaystay. Tan iyo 2010-kii $1 oo mishaara looma kordhiyin. Anigu Maxamed Abiib waxaan u taaganahay in qadiyaddaasi ay golaha ka hirgashaa haddii xukuumadda hirgelin weyday oo miisaaniyadda hawlfulinta iyo hawl socodsiinta iyo stationariga lagu bixiyo ciidanku helaan baanu doonaynaa insha Allahu tacala. Kuwaasina way guulaysteen. Waxaa weeyaan dee anu halku dhig baan lahaayo markaan ololeynayo doonista shacabku waa xoog, xoog tiibaa ka shaqaysa golaha wakiiladana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Lacagna maanaan arag, cid la iibsadayna maanaan arag. Intayadii baa la iibsaday intii badnayd oo in waxaa noo soo hadhay inta noo codaysa 43 baa noo soo hadhay, 52 baa la marka annagiiba dirqi baan ku jirna leelleel waa bal yaa marka waxaa loo lacagta annagu warkamayno.
Dadka xilalka loo magacaabay marka lacagta laga yimaado, Maxamed, oo ka warran, dad baa masab loo magacaabayaa baa la leeyahay.
Dee annagu qoladaa kumaanaa jirin. Waxaad weydiisaan qoladii Kulmiye, weydiiye kuwa iyo xukuumadda. Annagu annagiiba ayaa Allah ilaahow 52-ka shacabkaa ku dhex ceegoobaysaa barsleed.
Ilaahay baa mahadle naga fadilay ee nagu asturay. Rag weliba Kulmiyaha baana raaco noo codeeyey. Aad iyo aad ugu mahadsan.
Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Isbahaysiga mucaaradku laba kursi buu ku guulaystay, guddoomiyaha ama afhayeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waa see dareenkaagu maanta?
Wallahi walaal, dareenkaygu aad buu sarreeyaa, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inay Somaliland u soo baxeen xubnihii isbahaysiga mucaaradka ugu talagalay oo laba xubnood ku guulaysteen. Waxa weeye inay chairkii ama speakerkii ku guulaysteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay xisbi ahaan iyo mucaarad ahaan, waxaan ku faraxsanahay xisbiyada mucaaradku ay heleen taa aan kuu sheegayo. Marka saddexaad anigu waxaan ku faraxsanahay saaxiibadii aan waday inay ku guulaysteen baan ku faraxsanahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somalilandna waa u guul, xisbiya mucaaradku waa u guul, anigana guul bay tahay saaxiibaday intii aanu kolliga ku ahay inay kaga shaqaynayn.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ka mid ahaa xubnihii aad hogaaminaysay 2015-kii iscasilay. Adigoo aqoon u leh Cabdirasaaq, maxaa golaha uu ka bedeli karayaa dhanka la xisaabtanka xukuumadda?
Cabdirasaaq waa saaxiibkay, waqti dheer aanu saaxiib ahayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin soo shaqeeyey, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay aqoon bulshada guud. Waxa weye waa nin intaba ka soo shaqeeyey, firfircoon, degen, dadwad leh, akhlaaq iyo edaab iyo diin baan ku aqaano. Aad waxaan u aaminsanay inuu intii suurtagala wax ka qaban doono, isku wadka hadday tahay hogaaminta, hadday tahay horumarinta, intaba waxaan aaminsanay wax weyn ka qaban doono insha Allah.
Mucaaradkii haddii laba kursi oo shirguddoonkii ay haystaan, dhanka midaynta ee golaha ma isleedahay waad ka shaqayn doontaan, maadaama mucaarad iyo muxaafid loo kala jabay ood ogeyd xifaaltanka idinka dhexeeyey intii ololahani shirguddoonka ee doorashadu soconay?
Ixfaaltanku doorashadu waa wax iska normal ahoo waa lagu tartamaayo, waa lagu qaybsamaa. Sida Cabdirasaaq uu guddoomiyuhu ka sheegay khudbaddii uu golaha ka jeediyey inuu isku wadi doono uu ballan qaaday, iyo sidii goluhu markay doorteen si dhammaystiran ay ugu wada sacabiyeen, u soo dhoweeyeen, ayaan aaminsanahay inay golihiina uu isugu keeni doono. Aanay doorashadii iyo xinifteedii intaasay ku dhammaatay. Marka wax insha Allahu tacaala aan wada jir iyo wada socod ahayn ka dambayn maayo golaha wakiiladu isaga maanta isku baaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ah Xirsi Xaaji Cali, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.